Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Inta ay socoto tabinteeda wareed waxaa idiin warramaysa anigu ah Hooda Maxamed. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta ka hadlay liiska soo gudbinta musharaxiinta xisbiyada qaranka ee musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Komishanku ayaa waxay sheegeen in maanta kala wareegeen shuruudihii looga baahnaa saddexda xisbi qaran aanay soo buuxiyeen, wax ku hadhayna aanay jirin, loona diyaargaroobi doono doorashada. Iyaguna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa bulshada ugu baaqay inay midnimada nabadda ilaaliyaan, iskuna duubnaadaan, doorashadana ugu diyaargaroobaan si amni ah. Kumanaan kun oo qof oo ku nool gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa lagu qasbay inay iskaga baxaan guryahooda kadib markii saddex dab oo waaweyne ay ka kaceen dhulka buuraleyda ee dalkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in 10,000 oo guri ay halis ugu jiraan dabkani. Inta la xaqiijiyey, 12 qof oo u badan kooxaha ka shaqeeya debdemiska ayaa uu dhaawac soo gaadhay. Dabka ayaa kacay dhowr maalmood ka hor, iyada oo halkaasi ay ka jiraan kulaylo daran, waxaana weli socotaa la tacaalidda dabkan kacay. Ugu yaraan 242 qof ayaa ku dhintay, 7,000 oo kalena waa uu soo riday xanuunka daacuunka oo ka dilaacay dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaa weli waxaa ka socda colaadaha ka taagan halkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay waddo isku dayo ay ku xakameynayso cudurka dilaaga ah, balse dagaalka ka socda ayaa caqabad ku noqday, maadaama oo 80% xarumaha caafimaadku aanay shaqaynayn. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa xaqiijiyey in cudurkani uu dilaacay 6dii Disembar, iyadoo loo sababeynayo fatahaado iyo biyo wasakhaysan oo ay dadku isticmaaleen. Qodobkaasi waxa uu guriga gunaanadu ahaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan dacalada dunida. Waxaa idiin tabinaysa anigoo Hooda Maxamed. Aniga iyo bahdaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa ammaana Allah.